Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka safar uga ambabaxaya gudaha dalka. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in madaxweynaha uu safar ku tegi doono dalka Itoobiya, halkaas oo kulamo kula qaadan doono saraakiisha iyo madaxda kala duwan ee dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana ka mid ah dalalka sida xoogga leh uga taageera Soomaaliya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo muddooyinkii dambe ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa inuu gaaro dalka Itoobiya siday xogaha hordhaca ah ay tibaaxayaan, halkaasna uu kulamo kula qaadan doono saraakiisha dalka Itoobiya, isagoona la filayo inuu kala hadlo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in diyaarado laga leeyahay dalka Itoobiya ay waqti xaadirkan ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, kana fuliyaan duqeyno xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana la filayaa in Itoobiya uu kala hadlo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee waqtigan ka socda gudaha Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.